Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysane habeennimadii xalay ahayd muwaadin kale ku dilay magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo lagu baahiyey beejka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Jimcaale Maxamed Maxamuud ina Nasre Xaaji Cabdi, da'da 17 sano jira, kaasoo ku eedeysan inuu habeennimadii xalay ahayd abbaara 11-ka habeennimo muddo ku dilay marxuum Cabdixakiin Aadan Cabdilaahi ina Hinde Cismaan oo 18 jira. Falka dilka ah ayaa ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee caasimada Hargeysa. Dadaal dheer iyo baadhis ay sameeyeen ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta barigu, iyagoo kaashanaya dadweynaha degmada Maxamed Mooge, waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha subaxnimadii hore ee saaka. Baadhista kiiskan ayaa waxaa gacanta ku haya hoggaanka ciidanka bilayska dembiyada ee CID da. Natiijada baadhista waxaa loo soo gudbin doonaa hay'adda garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Camaar, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.